Dalka Sacuudiga ayaa qorsheynaya inuu sii daayo 850 ruux oo ku jira xabsiyada dalkiisa, kadib codsi ka yimi ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo dhowaan dalkiisa kula kulmay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga oo booqasho ku tegay dalkaasi Hindiya. Dalkaasi Sacuudiga waxaa ku jira 2224 ruux oo u dhashay dalka Hindiya, kuwaasi oo loo haysto dembiye kala duwan sida dil, afduub, laaluush, tuugnimo iyo mukhaadaraad. Waana tirada ugu badan dadka ka socda dunida ee ku xoogsada dalkaasi, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya. Ilaa 2.7 milyan oo reer Hindiya ah ayaa ku sugan dalkaasi Sacuudiga, kuwaasi oo qabta shaqooyin kala duwan oo qaarkood ah kuwo lagu qaato lacaga aada u yar. Maalinnimadii Isniintii, boqortooyada Sacuudigu waxa ay amar ku bixisay in la sii daayo 2100 maxbuus oo dalkaasi Bakistan u dhashay, sida laga soo xigtay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Sacuudiga. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal.